Gado waxay weli ku jirtaa go'doon duulimaad. Gobolka dhexdiisa laysuma duuli karo, magaalooyinka qaarna garoomadoodii waxaa laga dhigay kuwa howlgab ah. Haddii aad joogto magaalooyinka qaar ama aad u socoto sida magaalada Doolow, ma heli kartid duulimaad toos ah meesha rabta joog ama u soco. Cunaqabatayntan si aan qarsoonayn waxaa u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay tallaabadan u qaaday inay cadaadiso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin weli ma isweydiisay in ninka la cadaadinayo uu Kismaayo fadhiyo, halkaas oo aan duulimaadka laga joojin oo ay diyaaraduhu si maalinlaha u tagaan. Dad badan ayaa la yaaban in Kismaayo oo Axmed Madoobe uu joogo inay haysato duulimaad, laakiin Gado oo uusan Axmed Madoobe joogin cunaqabatayn lagu hayo. Kani waa ugaarsi aan nuuciisa horey loo arag iyo mid ku fahamsiinaysa qorshaha indhala'aanta ah ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay doonayso inay Axmed Madoobe uga adkaato gobolka Gedo, dhabahan ma ahan kii taas lagu gaari lahaa. Cadaadis iyo cunaqabatayn socdaal laguma kasban karo shacabka iyo guud ahaan qabaa'ilka gobolkaasi degan. Waxay ahayd in haddii ay dowladda federaalka dan ka leedahay reer Gado, inaan socdaalka la faragelin, kaalmooyinka iyo mashaariicda dowladdu bixisa loo badiyo, boosas waaweyn oo siyaasadeedna dowladnimada laga siiyo, si ay reer Gado dowladda dhexe u soo raacaan oo ay Axmed Madoobe u tuuraan. Laakiin qaabka ay Xasan Sheekh iyo Xamse ula dhaqmayaan reer Gado waqtigan waa qorshe xumo bulshada gobolkaasi sii nacsiinaysa dowladda federaalka ah, dhinaca kalena fursad cusub u abuuraysa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Shalay waxaa si weyn baraha bulshada ugu baahday geerida haweenay umul ahayd oo markay dhasho kadib uu xanuun ku soo booday oo diyaarad loo waayey, maadaama ay Gado ku jirto go'doon xaqdarro ah oo uga yimid dowladda federaalka ah. Dhacdadan xanuunka badan ayaa mas'uuliyaddeeda dusha looga tuuray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Madaxda dowladda federaalka ah ayaa dhowr jeer loogu baaqay inay qaadaan cunaqabataynta saaran Gado, laakiin dhagaha ayay ka furaysteen baaqaas. Waxaase hubanti ah in Xasan Sheekh iyo Xamse lagula xisaabtami doono maalinteeda tacaddigan lagula kacay bulshada degan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa si weyn loo duray heerka baraaruga siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo aan ilaa hadda soo bandhigin abaabul, doodo iyo isla xisaabtan u dhigma dhibaatada lagu haya shacabkooda. Reer Gedo oo dhowr jeer dhibana u noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haatan la gudboon siyaasiyiintooda, dhaqankooda, ganacsatadooda iyo guud ahaan dadkooda waxgalka ah inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ay uga tashanayaan sidii xal waara loogu heli lahaa tacaddigan soo noqnoqday. Cunaqabatayntan la saaray gobolka Gedo ayaa si weyn u saamaysay isku socodka dadka, ganacsiga iyo gargaarka bini'aadanimada. Maxay kula tahay adiga?